Salafan wa khalafan kuma bannaana. Cidda la rabo in la cabsi geliya waa gaaladoo qura, ayuu Ilaahay yidhi. Markaa nimankaa 4K inaa cabsi Rabadaan taa ay ku dhamaystaan maaha. Doolaal baa hadlaya oo lahaa annagu nabadaan ku shaqaynayna, laakiin Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay gaalada: waaciduu ma stadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduw Allahi wa caduwukum. Irhaabka iyo in dadka la argagax gelinaya waa dadkaas, laakiin maaha in dadkana magaranaysaa ay idinkuna maalin walba magaranaysaa shaqa ka dhigataan oo doolaalkii ugu weynaa uu idhaahdo nabadaan ku shaqaynayna. War nimankan faankan ha iska daayaan, faankan 4K ha iska daayaan. Iminka mid baa wuxuu kusoo qortay derbi Isaaq buu kusoo qortay. Adeer, magacan iska baabi, magacan iska baabi, koobiga aad sideeto. Derbi Saaqana niman baa derbi Daarood baan dee maqli jiray. Derbi Saaqan koobigan horta anigu koobiga aad baan u nacaba. Qofka bini aadankii waa inuu shakhsiyadiisa aaminaa, erayada dad kale qaateen waa inaanu qaadan, waa inaad dadka kale aanad koobi garayn, ma wanaagsana. Waxa weeye derbi Daarood niman baa la idhaahdaa, waxa weeye magaca la yidhaa kaasaa iska leh. Adigu magac kale la baxa, magac kale la bax. Ta kale, ma sidaan baad markaa derbi Daarood ku tahay ay derbi Isaaq ku tahay? Maalin walba waxaad ka soo calaacalaysaa nimanka SSC ood leedahay yaan laysoo weerarin, bururkan yaan layga gubin, magaraysaa, Qorilugud yaan la qabsanin baad leedahay. War niw derbi Daaroodna ma tiiday, war derbi Isaaqna ma tiiday. Iska fadhiiso meelo inaad naftaada kalifin, ha iskalifin, ha iskalifin. Nimanka waa kugu soo ruqaansanayaan. Waay, qodobka waa dul istaagi doonaa haddii la idhaahdo. Waxa weeye doolaal laga shidi doonaa. Horta waxaan idiin wadaa, war wiilka xadhigga lagu dilo waa wiilkan, waa kaas, waa kaas. Waxaan arkayay qaar leh annaga nagu soo baqanaya oo leh wiilka dee Garxajis baa dilayo, nin Cidagala oo iyo nin kale oo Habaryoonisa iyo waxay yidhaahdeen, waxaan maqlay iyagoo leh gabadh baa loo gabadh Abgaala isticmaaleenoo wiilka gurigaa lagu galo waa la dilay ayaan maqlay. Hadda ninkan ay sheegayaan magaraysa Cidagala horta waa nin immigrationka isaguna soo bartay oo iminku qoraal soo qoray uu leeyahay Hargeysaan ka furay civil aviationkaas inaan dadka baro oo Hargeysaan rabay inaan dadka ku baro civil aviationka. Kadib markii la baran waayey ayaa waxaan u wareegay buuri Muqdisho, Muqdishoan dadka ku baraa buu yidhi, magaranaysaye civil aviationka iyo airspace-ka iyo frequency-ga iyo arrimahaas maaragtay la xidhiidha arrimaha hawada ayaan ku baraa buu yidhi Muqdisho. Marka wuxuu weeye adeerayaal, annaga ha nagu soo baqanina. Jibriil Bakarow, horta dagaal idinka laydinka sugi maayo. Iminka dadkan aan leeyahay usoo wax cidna usoo aarimaysaan, dad reer galbeedaa tihiin. Waxa weeye saasaa meel walba laydinku leynayaa, meel walba saasaa ugu dayacan tihiin. Maanta runta marka laga hadlayo, iminka ninkaa Garxajisa meeshaa jooga cid faraha saari kartaa ma jirto. Hawiye ma taaban karaan sumow. Hawiye annaga si fiican bay noo garanayaan. Mataa ducul cimaama halkii Xujaaj bin Yuusuf weeyaane. Xujaaj bin Yuusuf oo khudbad akhriyay waxay yidhahdeen qaar reer Basraa baa soo finiinoo finiin bay la dhaceen. Suri mataa ducul cimaama, markaan cimaamadda dhigto tacriifoonani ayaad garan doontaan. Waxa weeye nimanka annaga Abgaali shooladayada ma soo ma garanaysaa, ma kulaalayaan, laakiin shooladda la kulaalaya waa tiini, soo ma garan. Adigu Gabiilayow a wallaahi dahuun waxaan ahayn ma taqaanid, ragna iskama dhicisid. Ayaa runtii kuu sheegayay. Waxa weeye Garxajis baa dilayoo waa lagu shirqoolay. War wiilkan waxa weeye markii la dilayey gabadhiisuu la soo hadlay, kamaraduu furtay, niman baa ila jooga buu yidhi. Waxa weeye intaa la dilay oo dhan waxa weeye kamaradda guriga laga saarayey, ct kamaradii wax duubaysa laga saarayey meesha ee ninka la cabsi gelinayay. Muqdisho waa joogtaan, Muqdisho waxa weeye haddaynaan isleekayn dee waa idinkaaba nagaga badan baa laga yaabaa, idinkaaba nagaga badan baaba laga yaaba. Muqdisho waa u qaxdeen iminka. Berigii hore Muqdisho annaga aad u tegi jirnay oo waa idinkii dee na koobigareeyey, iminka idinkaaba naga horreeya Muqdisho joogaba. Marka waxa weeye Muqdishona waa ku badantihin, laakiin wax faa'iido oo quality oo aad leedihiin maanta ma jirto. Quality ma lihidin. Wiilkiinaas malaa wiig baa cabsidaas ku jirta in la dilayo, in la daba socdo, waxaasoo dhan waa la socoteen, tallaabo maydu qaadin. Iminkana markii la dilayna halkii laydinka sugaya inaa hanjabtaan oo dadka magaranaysaa ee Abgaale ama Hawiye jooga arlada ah xaraysataan oo qaqabsataan oo meel ku jeelgelisaan ayaa imika waxaa la soo taagantay media: maydka ha lanoo soo qaado, magaranaysaa, huuno maydka un halay keeno. War ma mayd baad baryaysaa imika? Mayd lagama baryo reerkan Hawiye, Hawiye futa madoobe mayd lagama baryo, maydna kuu keeni maayaan. Anaa runta kuu sheegaya, anaa runta kuu sheegaya, dhegeyso.
Nimankani waa maneeno. Horta meyd ay keenayaan ma jirto. Kiiskanna ninka la dhahdo Mahad Salaad, Mahad Kaawaan leh ayaa kiiskanna gacanta ku haya. Waa kii dilay weeyaan. Hadda waa kii dilay. Soomaalida waxay tiraa kii iilka dhigay uu ergootay. Kii iilka ku dhigay adiga ku qofku dilay adiga ma inaad u ergootaa oo tiraahdo magaranaysa kaale sharci aad tiraahdo sharciga waa waxaa laga qabto ninka ciddii dishay ha lay baadho. Miyay tahay arrintaas? Waa kii dilay weeyaan. Marka waxa weeye Soomaalida waxay tiraa kii iilka dhigay uu ergootay. Waxaanaad wadaa waa noocaas wey, waxaad wadaa waa noocaas. Mahad Salaad isagaa ninka dilay, kiiskiisana waxa weeye tallaagadaasu ku jiraya. Marka dambena waxay odhanayaan waa la aasayo, maneeno waxbaa lagu waayey iyo dadkii magaranaysa waxaas weeye. Waaba laga sii daayaaba kuwa dadka dila Xamar, kuwa dadka ku dila toos u dila ee madaxa ka toogta. Waxaa la sameeyaa qofkii qofka dilay ee Al-Shabaab tahay inta la bedelo ayaa qof kaloo miskiina lagu bedelaayo, saa barhka inta lasoo joojiyey ayaa halkaa lagu toogtaa, saa la dhahdaa kaasuu ahaa qofkii wax dilay, isagana maaha soo mogid. Waa la isku bedelaa meesha, bedelashaa jirta. Qof bini aadana qof kale lagu bedelayo bilaa dembiya. Qofkii wax dilay waa la fakinaya, waa la baxs, waxaa lee baxso, reerkiisaa la baxaya. Qofka kale oo miskiin oo magaranaysa innocent oo waxba dilina booskii baa lagu wareejinaya. Horta meeshaad sharciga ka sugaysaa waa meeshaas. Kala dambayn iyo sharci islaam iyo mid kaleoo la dhigtay iyo waxaas kama shaqeeyaa meesha. Xamar baa la dhahdaa, caruureed caruurteedan cunaa la dhahdaa, caruur iyo meel lagu qarxiyo iyo qarax iyo bahalagalay weyn. Markaa Hawiyo waxaan u sheegaya, dhegeysta. Horta Hawiyo, Abgaalow, dhegeysta. Horta godobtan laydkaga hari maayo haddii 100 sano ka soo wareegto. Wiilka miskiinka ah ee magaranaysaa Ingiriiska kasoo qalinjabiyey ee shahaadada noocaasa sitay waa arkaysa wakaas. Ee magaranaysaa wiilkaas aad disheen ee ku disheen hoteelkuu ka deganaa magaalada madaarka uu ku disheen oo kii washmaanka uu furaha dhiibay gurigu maaragtay guriga ma arkaysaa waryaa furaha qolka uu degan yahay waxaa dhiibay oo koobigareeyey odaygii waashmaanka. Odayga waashmaankuna wuxuu Abgaal, odaygii Abgaal ayaa furihii koobigareeyey. Waxa weeye sakatuurada waa la iska soo furay, toos baa loo soo galay, iyagaana furaha dhiibay. Marka waxa weeye 100 sano hadday kasoo wareegto horta ninkaa laysku dhaafi maayo. Ninkaa aqoon-yahanka ay disheen waxa weeye xaqiisa waxa weeye laysku dhaafi maayo. Waana magaranaysaa ugaarsi iyo dagaalkiina si toos u bilaabmay. Wiilkaa arkaysaa ma arkaysa waa kaas. Nin wax soo bartay uu ahaa, jaamacad baan garanaysaa Ingiriiska ka soo baxay, civil aviationka Soomaali maanta wuxuu tari lahaa. Waxa weeye dee isagaa nasiibkiisa meesha Muqdisho tegay oo meesha baalagaleenka ah ee dadkii u dhashay maxaa ka yaacayaan. Kuwii u dhashay qaar ka mid oo iminka qurbaha nala jooga haddaad ku tiraahdo Muqdisho, wallahi qaar haddaad ku tiraahdo niyo Muqdisho ma rabtaa inaad tagto, wuxuu ku leeyahay Muqdisho is not safe buu ku leeyahay. Muqdisho is not safe, waana runtiisa, safe maaha buu ku leeyahay. Saan ku dhahdaa oo niyo nabadan laga sheekeeya Xasan Sheekh uu idhaahdo number 4 iyo Buule Xuube iyo ma garanaysaa degmada Kaaraan iyo waxaan maxay yihiin baan ku waxba kama jiraan buuri. Very simple, si yaroo fudud baa lagugu dilaya buuri, si yaroo fudud. Waad soo qabanaya ikaadiya, waad soo qabanaya, dad badan baa haysan ikaadiya. Wuxuu yihi Muqdisho waa meesha si yaroo simple lagugu dilaya buuri, laakiin waxaan laga hadlaya iyo nabad baa taalla iyo waxaas wax maaha. Wuxuu yihi qofku isagoo soo kacay oo magaranaysaay oo soo kaco soo shaqo tegay ayuunba ayar madaxa xabad lagaga dhufanaya. Marka wuxuu yidhi maaha magaranaysaa nabadeedu maaha magaranaysaay permanent maaha, waa temporary, macnaha waa wax kumeel gaara. Saacad walba waa lagu dili karaa, saacad walba waa lagaa dhaansan karaa. Adigoo soo shaqo tegay ayaa lagu gaari lagugu qarxinaya, adigoo xafiiskaa ka soo baxaa lagu dilaya. Marka meesha maaha reliable, maaha, it's not reliable, it's not safe. Anaa runteedii sheegay, meeshu safe maaha. Waxba yaanu Xasan Sheekh kolba odhanin kolba wadda annaga ana tusin. Muqdisho kuwii u dhashay baa ka yaacayniyo. Haddaad tiraa kaale bal Xamar aad tagtid, wuxuu ku leeyahay no. Dadkan taga macaa Xamar gabadhi baa lagu ilaaliya, waa aragteen ikaadii waad soo qabanaya. Dadkan Xamar tagana gabadhi baa lagu wada ilaaliyaa mid walba, maca kuwa sawirada soo duubaya. Gaari Cabdibilaa baa daba socda, ciidan baa daba socda. Meesha hadduu meel isku sawirayo ciidan baa, qaar baaba la arkay iyagoo sawira gelaya, la arkay iyagoo ciidamo daba taagan yihin oo gaadhi dhan oo Cabdibilaa baa loo soo karaysanaya. Qofka amnigiisa waxaa ku baxaya intaasoo gaadhi, intaasoo askar. Marka meesha noocaas ma lagu noolaan karaa ilaa qiyaamaha? Ma hudheelun baad ku jiri, ma qolun baad ka soo qaylin, ma waxaad ma garanaysaa, ma qofun baad iska eegi?